Waxyaabaha lagu munaafiqoobo ama murtad lagu noqdo, masalada waa masale caqiide ah oo ka warramaysa lama taabtaanka. Cid waliba lama taabtaan bay leedahay. Waxyaabaha shayadaynu aaminsannahay inaan lagu dheeldheelin ayaa aayaadku ina faraya. In lagu dheeldheelo waxaynu aaminsannahayna Ilaahay wuu ka digayaa. Waa Ilaahay, waa rasuulka, waa diinta islaamka, waa kitaabka qur-aanka ah, waxyiga, waa arkaantii iimaanka iyo islaamka. In lagu jees-jeeso munaafiqnimo iyo murtadnimay keeni kartaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu ina faray xataa kuwa ku dheeldheelaya inaynaan la fadhiisan karin. Haddaynu la fadhiisanana iyagaynu la mid noqonayna, innakum idan miluhum. Marka kelmaddaynu ka hadlaynaa waxa weeye alistihzaa billaahi wa aayaatihi wa rasuulih, kufr in lagu gaaloobayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta oo lagu dheeldheelo, in la caayana hadalkeedaba daa. Wa hunaaka bawaacith bi hada alistihzaa, in lagu dheeldheelo intaa aynu soo sheegnayna waxyaabo qofka ku riixaa jira oo u baahan inaynu ka feejignaano, dadkana uga digno. Waxyaabaha waxaa ka mida alkurhu waalxiqdu waalxasad. Qofkan in nacaybshiyo ku jiro dadka muslimiinta ah buu ku nacayaa raacitaankay diinta raacaya ama ka wanaagsanaantay diinta kaga wanaagsan yihiin, isagoo diinta ku liita daraaddeed. Marka wuxuu ku colaadinayaa fadliga Ilaahay uu ku siiyey diintay ku heleen. Qowmu Luud baa Ilaahay uu ka warramay, iyagoo Luud iyo muuminiintii la socotay bay eedaynayaan, akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun. Mar magaalada inooga saara bay idhaah, waaba niman isnadnadiifinaya. Dabafuulkan aynu inagu dabada fuulayno aynu ragga wax ka dayayno ayaabay ka qashaafayaane, waa nimanka inaga mastaafuriya. Marka dahaarada iyo cibaadada iyo nadaafadda ayaa lagu haystaa diin ah, waa xiqdiga iyo xasadka ku jira. Waxaa keeni kara kibir, alkibru waalcujbu binnafs. Munaafiqiintu inay iyagu iscajabiyeen isla weyn yihiin iyo gaaladu, taasina waxay keeni kartaa diintii iyo ehelkeeda inay dadka ugu dheeldheelaan. Fircoon baa Ilaahay uu ka warramay oo Nebi Muuse oo rasuul Ilaahay ah ayuu u faanayaa, am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Dee ninkan aan aftahankaba ahayn, aan codkarka ahayn ee waxbaba haysanin iyo aniga miyaa iskaayo ag dhigaysaa buu leeyahy. Waa istihzaa, rasuulka Ilaahay buu ku dheeldheelaya, waa kibir. Marka gaal iyo munaafiq iyo murtadba waxa keenay inay diin iyo ehelkeed ku dheeldheelaan kibir haya. Kibirkuna waa qofkaoo isu haysta waxaanu ahayn, waa qofka oo ismooday waxaanu ahayn. Ile qofku markuu xaqiiqadiisa yaqaano maba kibre, kibirna Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu kibirka ka warramaya waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam, alkibru albataru can alxaqi wa gamdu nnaas. Waa xaqoo laga santaago oo lagu jees-jeeso iyo dadkoo la yaraysto. Xaqii lama taabtaanka ee la weyneynaya ee aynu aaminsanayn buu qofku ka santaagaya inuu ku dhaqmo iyo in lagu dhaqmo iyo inuu qadisu weyneeyo. Hada huwa alkibr, iyo dadkii uu qofkii yaryaraysto isagu isla weynaado. Waxaa keenay istihzaaga u baahan inaynu ka feejignaano alfaraaq wa xubu dixk, maadaynta waxaa la idhaha. Dadka qaarkoodoo maadaynaya wakhtigoodii jaaniska aan ka faa'iidaysanin, bilaa macno ku qaadanaya, dadka ka qoslinaya, doonaya inay istihzaa bidiin iyagoo diinta ku dheeldheelayaan, ku dheeldheelaya dadka u majaajileeya. Soomaalidu kaasoo kale waxay odhan jireen waa allacood. Maanta su-aalihii waxaa ku jirta su-aal noocaasoo kale ahoo ruux dumaraa waxay leedahay ninkaygu balwadaha ayaa waxaasuu iska isticmaalaa. Markaa dha war Ilaahay ka cabso, Ilaahay caabudo, dee edabdaradan iska daana. Wuxuu igu yidhi naa Ilaahay adiga ma isku qolaa tihiin? Mayaa hooy, Ilaahay ma isku qolaa tihiin buu kuleeyahy.
Faajirkaa afka kala qaaday radaagada Ilaahay buu ku dheeldheelayaa subxaana wa tacaala, iyo ruuxan dumarkee waaninaysa Ilaahay uu islaamiye u hagaagtay cibaadaday cibaadaysanayso. Waba qaalaya xaggee laga hela islaantaadii oo ku waaninaysa oo khushuucsanba, wax cajiibaba weeye. Waxa weeyaan waa allakood. Soomaaliduna waxay odhan jireen qofka noocaa isaga dheeldheela, Ilaahay ku dheeldheela, kani waa allakood, macnaha Ilaahay buu ka hor jeedaa wey. Tii baabaa laga dhigaya wax iska sahlaba. Maxaa salaadiiyo iga galay subax ismaydhmaydhka buuri, maxaa saka iyo iga galay xoola nin kala siinta, wax noocaasa buu midi akhriyaya. Eegada waa waxyaabihii aynu u noolayn iyo arkaanu islaamka. Salaadiiyo maxaa iga galay subax ismaydhmaydhka, maxaan iska maydhmaydhayaaba. Arrintaasina way keeni kartaa dadka had iyo jeer ama masraxyada ama fanka yidhaahdo waanu ku jirnaa, ama maadeeya ama filimada matala, diinta lagu dheeldheelaya, aakhiraa lagu dheeldheelaya, dad aakhiro sheekaysanaya oo aakhiruu ka soo warramaya, jannaduu wax ka sheegaya, Ilaahay buu wax ka sheeg, wax wada baadila. Waxaasoo dhan waa istihzaa bidiin. Waxaa keeni kara carqalatan lidacwa, qofka in hadafkiisuba yahay dadka ducaadda ah iyo dadka diinta wada ee xaqa u ordaya inuu shaabadeeyo ama dhaabad iyo caqabad u dhigo, dadkana nacsiiyo. Yaa xasratan cala alcibaad maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Dadka rususha Ilaahay ku dheeldheelaya maxaa guuldarra haysata buu Ilaahay subxaana wa tacala ee dacwadda ay wadaan daraaddeeda ku dheeldheelaya. Markaa qofku ciddan uu xaqiraya ama dhaliilaya ama ku dheeldheelayo wuxuu ku haystaa diinta. Qofkan sidiisa kale kuma haysta, laakiin diinta uu dadka u faafinayo iyo sharafta uu ku leeyahay, jacaylkay dadka ku jeclaan lahaayeen, u soo hiloobi lahaayeen, taasuu ku haystaa. Yaa xasratan cala alcibaad buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwaa muruga haysata. Marka qofka inaad ku xaqirto ku dhaqanka uu diintiisa ku dhaqmayo ama dadka ugu baaqayo ama dadka taa ku nacsiiso waa istihzaa bidiin. Waxaad qofkan ku haysataa waa diintiisa ayaad ku haysataa. Waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu iyagoo safar ku jira, niman munaafiqiina baa hoos u wada hadlayoo waxay yidhaahdeen haaulaa'i argabu ajbanunaa cinda alliqaa wa akbarunaa butuunan ilaa aakhiri aqwaalihim alqabiix. Baar Maxamed iyo asxaabtiisu waa kuwa inoogu calool weyn marka wax la cunayo, waa kuwa inoogu cabsi badan marka cadow lala kulmo, waa kuwa saase saase saas. Aayaadkaasuu Ilaahay ku soo dejiyey, uu leeyahay qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Asxaabtiiba wax ka sheegeen, kolkaasaa Ilaahay uu ku eedeeyey inay diintii iyo aayaadkii wax ka sheegeen. Marka carqaladda dacwadda loo dhigayay dhaabadaha ayay ka mid tahay in diinta Ilaahay wax laga sheego iyo dadkeeda, iyadoo lagu haysto lagu eedaynayo diinta. Waanaynu maqalnaa hadda casrigan way iska badantao nin waliba markuu mimbar helay, mimbar meeluu wax ka sheego oo wax ka faafiyo, ayaa wuxuu faafinayaa wax Ilaahay iyo rasuulkaba ka cadhaysiinaya, oo Ilaahay iyo rasuulkuba ay ka digeen, oo diinta islaamka uu kaga baxayo. Wa haadihi albawaacith waa qayb ka mida waxyaabaha maanta keena in lagu dheeldheelo diinta islaamka. Waxaa ka mid a altaqliid alacmaa lilkufaar, in qofku gaalgaal iska dhigayo gaalada ficilkooda, hadalkooda, waxay islaamka ka sheegaan, terminolojiga eray bixinta muslimiintu u isticmaalaan, waxaasuu soo kabacaya ama soo canjilayaa gaalki. Gaalku wuxuu leeyahay had iyo jeer waa sharun buu ka sheegayaa muslim iyo eelki, isaguna taqliidkaas ayaa uu wadaa. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Had iyo jeer murtadkiiyo munaafiqu gaalku wuxuu sheegunba iyaguna ka daba yidhaahdaan, odhan maayaan war waxaan diinteennu ma ogola, war waxaan waaba lagu gaaloobaya, war ninkani waa gaal waxaanu idhi aan iska dayn, odhan maayaan, waaba la isticmaalay daynana waa isticmaalayna. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquuna buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxa isweydiin leh xukunkeedu waa maxay? Haddaynu aragnay waxyaabaha kalifi kara diinta iyo ehelkeeda in lagu dheeldheelo, maxaa xukunkeedu noqonaya? Xukunkeeda qur-aankaa caddeeyey.
Munaafiqiinta markii asxaabigu uu ka soo warramay hadalkoodii iyo nebiga uu sheegay, uu yihi sidaasay yidhahdeenoo saasay lahaayeenoo saasay lahaayeen, ay ka dhaarteen ay yidhahdeen maya, dhab nagamay ahayn, innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, kaftan bay iska ahaydoo dee wax dhaba may ahayn, dhab nagamay ahayn, iska dee dheeldheel bay ahayd waxa aanu sheegayno. Ilaahay baa xukuma, wuxuu uhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay aayadihiisa iyo rasuulkiisaa ku dheeldheelaysa? Ma kuwaasaa ku kaftamaysa? Ma kuwaasaa dacaayadaynaysa? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Si cad buu Ilaahay u sheegay, waxba ha cudurdaaranina, waa gaalowdeen. Marka istihzaa intaa aynu soo sheegnay lagu dheeldheelo waa lagu gaaloobayaa. Waxyaabaha dhab iyo dheelba qofka dhab ku noqda waxaa ka mida gaalnimada. Ilaahay baynu ka magan galnay. Hadduu qofku isagoo iska kaftamaya ereyo gaalnimaa ku dhawaaqo ama ficil gaalnimaa sameeyo, uu idhahdo waan kaftamayay, diintii islaamka uu ka baxay. Iska daa kii yidhi oo de waa ta aayaadka aynu dhegaysanayno, falaa taqcuduu macahum buu lahay, kuwa Ilaahay sharcigiisa ku dheeldheelaya iyo diintiisa ama tilmaamaya inaan ahayn wax la raaci karo. Culimadu waxay ku soo daraan xataa meel loogu codaynayo oo lagu ansixinayo sharci aan ka Ilaahay ahayn, aayadii baa lagu tumanaya. Aayadaha Ilaahay inooma qalmaan, kanaynu dhiganno inoo qalma, meeshaa in la fadhiista xataa aayadday ku fasiraan culimadu. Marka qadiyadaynu baraarujinaynaa waxa weye, mar hadduu xukunkii gaalnimo yahay, dhab iyo dheeldheel mid kastaba ha ahaato, dadkana in loo caddeeyo oo arrintaa aanay jahli kaga sugnaanin, ogaadaanna ficilka noocaasa iyo qowlka iyo qalbiba in lagu gaaloobo. Saddexdaba qofku afar siyood buu ku gaaloobaa: inuu gaalnimada qalbiga ku qabsado, ama qowlka ka yidhaahdo, ama ficilka ka sameeyo, ama wixii waajibaadkaha tarki ku sameeyo. Attarku markaa islaamkiiba uu iskaga tegay, waana shahaadanayaa buu leeyahy, soom male, salaad male, seke male, xaj male, camaladii o dhan wuu iskaga tegey. Dee shahaadada waxaa ka markhaati kacaya camalada, marka waa tarki. Afartaas siyood hadduu qofku midun sameeyo islaamka wuu kaga baxayaa. Marka dadka in looga digo weeye, dad badan oo isxariifinaya, mutacalimiin sheeganaya, sidii babaqaada gaalku wuxuu dhahda ka daba odhanaya, meelaha ka nagnagle, ha loo digo, ha loo bayaamiyo xaqa inuu islaamka arrimaha kaga bixi karo, haba ku abtirsado, haba ashahaadanayo, muslimkii magaciisuba muslim ha ahaado, inay naagtu ka furmi karto oo dee murtad uu noqon karo, sidaa qur-aanku Ilahay inooga digaya subxaana wa tacala. Dadka hala baraarujiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah wasalaamu.